Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid a: maxaa ka jira wararka sheegaya in Cabdirashiid Janan uu ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay magaalada Balad Xaawo, islamarkaana xaalad caafimaad loogu qaaday wadanka Kenya? Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu kula heshiiyey wadamada Itoobiya iyo Eritrea inay ka caawiyaan duulaan uu ku qaadayo Somaliland. Kenya oo hubkii ugu badnaa ka iibsanaysa dowladda Turkiga xilli ay sare u kacday xiisada ka taagan xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya. Dowladda federaalka oo amare iyo digniin duldhigtay taliyayaasha ciidamada amniga ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo gaaray magaalada Beledweyn si ay u dhammeeyaan muranka ka dhashay doorashooyinkii ka dhacay magaalada Jowhara. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha weyne raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownaa saaxiibayaal, waxaa isi soo taraya warar aan la xaqiijin dhab ahaantooda oo sheegaya in Cabdirashiid Janan uu ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay magaalada Balad Xaawo ee ciidanka dowladda Soomaaliya ay uga tuturoonaadeen maleeshiyaad uu horkacayay wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan. Qaar ka mida warbaahinta maxalliga ah iyo shakhsiyaad u dhuun daloola arrinta gobolka Gedo ayaa faafiyey in Cabdirashiid Janan uu ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay magaalada Balad Xaawo, islamarkaana xaalad caafimaad loogu qaaday wadanka Kenya. Wararka la faafiyey ayaa tilmaamaya in dhaawaca wasiir Janan uu ahaa qaybta hore ee duulaankii ay maleeshiyadiisu kusoo qaadeen magaalada Balad Xaawo, kaasi oo dadkii ku naf waayey uu ka mid ahaa taliya ku-xigeenkii ciidamada booliiska ee magaaladaasi. Dhaawaca soo gaaray wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaana la sheegay inuu xilligaasi sababay inuu istaago duulaankii maleeshiyada ee ciidamada dowladda, islamarkaana ay mar kale goor waabarigiiyo dib u bilaabaan weerarkooda ka dhanka ahaa fariisimada ciidanka dowladda. Wararkani lagu qoray qaar ka mida warbaahinta ayaana sheegaya in wasiir Janan isla habeennimadii loo gudbiyey gudaha wadanka Kenya si loola tacaalo xaaladiisa caafimaad, waxaana sidoo kale ugu dambeyntii loo gudbiyey, sida la sheegay, magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Tan iyo markii ay soo baxeen wararkani sheegaya dhaawaca wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, waxaynu samaynay xiriiro kala duwan si aynu u helno xog dheeraada oo ku aadan arrinkaasi. Xidhiidh aynu la samaynay magaalada Kismaayo iyo maamulka Jubbaland kuma aanan guulaysanay inaynu ka helno xaqiiqda arrinkani ku aadan inuu dhaawacmay wasiirka wasaaradda amniga Cabdirashiid Janan oo hormuud u ahaa maleeshiyadii weerarka ku qaaday magaalada Balad Xaawo. Waxaa sidoo kale akhbaartani aysan gacantooda ku jirin saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Gedo, khaasatan kuwa magaalada Balad Xaawo, kuwaasi oo dagaal la galay ciidamadii uu horkacayay wasiirkaasi. Hase yeeshee raadraaceenna la xidhiidha arrintani oo weli socda, wararka iyaga dambe ayaad ku ogaan doontaan wixii kusoo kordhaa. Dhinaca kalena, intaanan ka dhammaanin wararka xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya, waxaa cabsi xooggan ay soo food saartay dadka ku nool magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya xilli ay sare u kacday xiisada soo noqnoqotay ee magaalada Balad Xaawo, taasi oo dhowrkii saacadood ee aynu soo dhaafnay si xooggan looga dareemay gobolka Waqooyi Bari. Bilow Aadan Kerow oo ah sanatarka magaalada Mandheero oo la hadlay laanta af Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay in dagaalka Balad Xaawo uu saameyn toosa ku yeelanayo magaalada Mandheera, isagoo cabsi ka muujiyey dhibaatada kasoo gaari karta dadka uu ku matalayo siyaasadda Kenya ee ku sugan halkaasi. Mandheere iyo Balad Xaawo waxaa u dhexeeya wado yar oo 100 mitir aan gaaraynin. Mar allaala markii lagu dagaalamo magaalada Balad Xaawo, dhibaatooyin badan ayaa kasoo gaara dadka ku dhaqan magaalada Mandheere, ayuu sheegay sanatarkaasi. Waxa uu intaasi ku daray, ha ahaadaan dadka kasoo cararaya dhibaatada ama kuwa maleeshiyaadka ah ee isku hubaynaya duleedka magaalada Mandheera.
Kuwaasi oo uu sheegay inay dhibaatada ugu badan kala soo dariisto rayidka. Senatarka ayaa sidoo kale kasoo horjeestay in magaalada Mandheera iyo guud ahaanba waqooyi bari Kenya laga sameeyo abaabul ciidan oo ka dhana kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada xuduudka, waxaana ugu baaqay dhinacyadu inay wadahadal nabadeed ku dhammeeyaan xiisada xuduud beenaadka, taasi oo ay ku lug leedahay dowladda Kenya ee isagu uu ka tirsan yahay. Dagaalkii magaalada Balad Xaawo oo dhaliyey khasaare xoogan oo nafeed ayaa walaac ku abuuray dadka ku nool magaalada Mandheere oo ka cabsi qaba in dagaalkaasi uu sii fido, islamarkaana la isla soo galo gudaha magaaladaasi Mandheera. Xaaladda magaalada Balad Xaawo ayaa dib ugu soo laabatay sideedu hore, iyadoona ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Balad Xaawo waxaa xilligani si buuxda gacanta ugu haya ciidamada qaranka, mana jirto dhaqdhaqaaq ama cabsi ay dareemayaan dadka rayidka ahi. Saraakiisha laamaha amniga ayaa sheegay in amniga uu yahay mid wanaagsan, islamarkaana la isku hadlayn karo, iyagoo ugu baaqay shacabku inay isdejiyaan, noloshoodana kusoo celiyaan sidii hore. Qaar ka mid ah qoysas ka baxay magaalada ayaana mar kale dib ugu soo laabtay si ay halkaasi noloshooda uga sii wataan. Waa hagaageen daawadayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa la socotaan. Guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo lagula qaldamay in laga dhigo madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu xitaa jawaab siin waayay hooyooyinkii caruurtoodu ka maqnaayeen, kuwaasi oo Eritrea loogu qaaday, islamarkaana uu sheegay in ay weli barooranayaan. Gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya tan iyo markii uu la wareegay talada wadanka Soomaaliya inuu dagaal siyaasadeed iyo mid dhaqaale la galay Somaliland, islamarkaana uu xilli kasta u taagan yahay sidii loo burburin lahaa Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa dadka Somaliland uga digay keligii taliye qabsada dadka, dhibaatana u horseeda haddii aan la isku xirmin, ayuu yidhi, suldaamada, isimada iyo doorka dhallinyarada. Siyaasi Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu dalalka Itoobiya iyo Eritrea ka codsaday inay ku taageeraan duulaan uu ku qabsanayo Somaliland, waxaana uu xusay in labadaasi wadan ay ku taageereen in uu xoog ku qabsado Somaliland. Isagoo carabka ku adkaynaya ayuu yidhi Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaa lagu hayaa Somaliland dagaal siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Farmaajo tan iyo markii uu qabsaday madaxtooyada waxa uu sii waday inuu hoos u dhiga Somaliland, hase yeeshee taasi waa uu ku guuldaraysanayaa haddii ay isku xirmaan dadka Somaliland, cadowgoodana hal meel uga soo jeestaan. Waxa uu u jawaabay siyaasiyiin iyo culamo taageera dowladda Soomaaliya, isagoo u sheegay inay qarannimada Somaliland ku faraadeegaan, islamarkaana aysan waxba ka dhexli doonin taageerada ay u hayaan Soomaaliya. Gudoomiyaha mucaaridka ee xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa si qoto dheer uga hadlay dagaalkii lagu jabiyey dowladii kacaanka ahayd iyo sida jamhaddii USC u noqotay mid ilowday halgankii ay la gashay Jaale Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Hadalka Injineer Faysal Cali Waraabe ayuuna ku soo beegay iyadoo ay taariikhda ku astaysan tahay markii jamhadda USC ay madaxtooyada waddanka iyo magaalada Muqdishoba kala wareegeen ciidankii Maxamed Siyaad Barre. Guddoomiyaha ayaana ku sifeeyey madaxweyne Farmaajo inuu yahay mid ku habudhaqana madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, kaasi oo uu sheegay in uu dadka caburin jiray, islamarkaana uu ahaa keligii taliye. Dadka reer Somaliland iyo xukuumadda ayuu ugu baaqay in ay markaasi ka digtoonaadaan siyaasadaha lagu dagi karo, islamarkaana xilli kale hoos loogu dhigi karo qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland, sida uu hadalka u dhigay guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe oo hogaamiye xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa caan ku ah in uusan la gamban oraahda uu gocanayo, islamarkaana xilliga uu soo horjoogsado warbaahinta ka sheega gaf iyo gardarro, cay iyo ammaan intaba. Tallaabada ay dowladda Kenya kusoo iibsanayso gaadiidkani dagaal ayaana kusoo beegmaysa iyadoo ay sare usii kacday xiisada ka taagan xuduudka ay la wadaagto waddanka Soomaaliya, kaasi oo maalmihii aynu soo dhaafnay uu dagaal qaraar ku dhex maray maleeshiya laga soo abaabulay gudaha Kenya, islamarkaana ay baritaaraysay xukuumadda Nairobi iyo ciidamada qaranka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaana ku fashilantay qorshahaasi ay dabada ka riixaysay ee lagu soo weeraray ciidamada qaranka ee ku sugan magaalada Balad Xaawo, kadib markii ciidanka dowladdu ay maleeshiyadaasi ka dhigeen wax firxaday iyo wax ay nolosha kusoo qabteen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo ka hadlaya dagaalkaasina waxa uu sheegay xilligaasi in hubka ay dowladda Kenya usoo dhiibtay ciidanka soo weeraray magaalada Balad Xaawo inuu ahaa mid dheemish oo aan dhacaynin marka loo eego qaabka loo qabqabtay, ayuu yidhi, maxaabiista badan ee ka tirsanaa maleeshiyadaasi. Waxaana sidoo kale aan wanaagsanayn xidhiidhka diblomaasiyadeed ee xilligani u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo weli urur goboleedka IGAD uu ku howlan yahay dib u soo celinta xidhiidhkii Nairobi iyo Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale cunaqabatayn dhaqaale waxay saartay Kenya kadib markii ay waddanka ka mamnuucday inuu kasoo dego qaadka miirowga ah ee sida maalinlaha ah ay malaayiinta dollar uga macaashi jidhay Kenya. Waxaana hubkan ay soo iibsanayso xilligan dowladda Kenya, kuna sheegtay inay kula dagaalamayso ururka Al-Shabaab, loo arkaa inuu yahay mid laga leeyahay ujeedo ka duwan ururka Al-Shabaab, islamarkaana Kenya ay doonayso inay sii xoojiso howlaha ay ka wado xuduud beenaadka iyo daandaansiga ay ku hayso ciidamada qaranka. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer uga digtay Kenya dhaqdhaqaaqyada ay ka wado suudinta labada wadan, iyadoo geesta kale ku hanjabtay in ciidamada qaranka Soomaaliya ee SNA ay casharo lama ilaawaana u dhigi doonaan Kenya haddii aysan joojin daandaansiga ay ka wado dhinaca suudinta. Maleeshiyada looga tuturoonaaday dagaalka magaalada Balad Xaawo waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasi oo taageero dhow ka hela xukuumadda Nairobi. Geesta kalena arrinta ku jirta meeshani ayaa waxay tahay in dowladda Kenya ay hubkani kasoo iibsanayso xukuumadda Turkiga oo xiriir saaxiibtinimo uu kala dhexeeyo Soomaaliya. Inkastoo Kenya iyo Turkiga uu ka dhexeeyo xiriir ganacsi, haddana ma gaadhsiisna saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoo dowladda Turkigu waxyaabaha ay beec geyso uu ugu badan yahay hubka. Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer ku eedeysay Turkiga inuu ku xadgudbayo cunaqabataynta hubka ee saaran waddanka Soomaaliya, iyadoo aaminsan in hubka haatan lagu jabiyey maleeshiyada Cabdirashiid Janan iyo kan ay ku qalabaysan yihiinba guud ahaan ciidamada qaranku uu yahay midka lagu farsameeyo dalka Turkiga. Soomaaliya ayaa amaro kala duwan iyo digniina waxa ay siisay taliyayaasha ciidamada amniga ee ka howlgala magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya Xasan Xundubey Xaaji ayaa kulan la qaatay taliyayaasha ciidamada amniga ee gobolka Banaadir, isagoo kala hadlay arrimo la xidhiidha xoojinta amniga magaalada caasimadda. Kulankani oo saacado badan qaatay ayaa ka dhacay xarunta taliska booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, waxaana looga hadlay dardargelinta amniga iyo sidii kala guurka siyaasadeed iyo arrimaha taagan aysan saameyn ugu yeelan lahayn amniga caasimadda. Wasiirka ayaa saraakiisha amniga faray wax ka qabashada falalka amni darro ee kusoo kordhay caasimadda iyo inay mas-uuliyadda iska saaraan amniga magaalada sidii loo xoojin lahaa. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya Xasan Xundubey Xaaji ayaa sheegay in saraakiisha amniga lagula xisaabtamayo falalka amni darro ee ka dhacaya degmooyinka gobolka Banaadir ee iyagu ay u xilsaaran yihiin. Dhanka kale, taliyaha ayaa digniin ku siiyey ciidamada in taliyihii xakameyn waaye waxyaabaha ka dhacaya degmadiisa ay kula xisaabtami doonto dowladda Soomaaliya, waxaana uu ku amray dhammaantood ay si wadajira iskaga kaashadaan ka hortagista falalka amni darro Iyo wax kasta oo qalqalgelin kara amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dilalka iyo falalka amni darro ayaa toddobaadyadii aynu soo dhaafnay kusoo kordhay magaalada xarunta u ah wadanka ee Muqdisho, iyadoo inta badan ay ahaayeen weeraradaasi kuwa ka imaanaya ururka Al-Shabaab ee dagaalka kula jira dowladda. Laakiinse waxaa jiray sidoo kale howlo amni darro oo ka dhacaya qeybo ka mid a magaalada, kuwaasi oo lagu eedeynayay garabyada mucaaridka. Ugu dambayntiina, maamulka gobolka Hiiraan ayaa soo dhoweeyey dadaalada xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ay wadaan ee ku saabsan xalinta tabashada bulshada Beledweyn ay ka qabaan doorashadii dhowaan ka dhacday caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, Cabdi Muumin, oo ka qayb galay soo dhoweynta xildhibaanadani soo gaaray magaalada Beledweyn, ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay soo dhoweynayaan dadaalada socda ee lagu xalinayo tabashada ay bulshada gobolka Hiiraan ka qabaan maamulka Hirshabeelle. Xildhibaanada gaaray magaalada Beledweyne oo kala ahaa Xildhibaan Maxamed Cabdulle Fiidow iyo Xildhibaan Siciid Hagar oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan dadaalada xaluraadinta xiisada gobolkaasi, waxaana ay Xuseen inay kulamo la qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan si ay wax uga weydiiyaan arrimaha tabashooyinka ah ee ay ka qabaan maamulka laga dhisay magaalada Jowhar. Bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, khaasatan jabhadda la magac baxday xaqudirirka gobolkaasi ee uu horkacayo Jenaraal Xuud, ayaa diiday inay u hoggaansamaan ama ay aqbalaan maamulkii laga dhisay magaalada Jowhar ee madaxda looga dhigay Madaxweyne Cali Guudlaawe, waxaana ay ku doodeen in maamulkaasi dhismihiisu uu ahaa mid aan loo dhammayn, islamarkaana ay maqan tahay xaquuqda dadka gobolka Hiiraan. Hase yeeshee, waxaa socda dadaalo xoogan oo xilligani loogu jiro sidii loo dhammayn lahaa arrintaasi, islamarkaana Cali Guudlaawe looga dejin lahaa magaaladaasi Beledweyn. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaas. Nabaday.